Shir degdeg ah oo la isugu yeeray howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ayaa looga hadlay cudurro halis ah oo kusoo wajahan dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Kulan degdeg ah oo ay yeesheen xubnaha wasaaradda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loogu diyaar garoobi lahaa khatarta cudurrada ka dilaacay dalal ay ka mid tahay DR Congo iyo sidoo kale Burundi, iyadoo xanuunkaasi loogu magacdaray Mpox. Xanuunkan lagu magacaabo Mpox ayaa leh xumad daran, barar ku yimaada qanjirada iyo nabro ka soo baxa jirka, ayadoo wasaaraddu ay sheegtay inay diyaariyeen 123 howlwadeen oo ka hortaga khataraha cudurkana.
Laba qodob aana ku dari lahaa. Kow, waxaa haysataa 123 qof oo FTP graduateska oo dhammaan waddanka joogta. Saa daraaddeed PHSU-yada stateka iyo PHSU-yadu nationalka oo dhan waxay isticmaali karaan oo amar mandate lagu siini karaa in dadkaasi haddii diyaargalowga lagu darsado qorshe la orantigareeyo, haddii ay problemkaasi dhacdana si ay si deg deg ah ay u qabtaan.
Coordinationka arrintiisa wasaaradda oo dhan waa hal institution. Health sectorka qaybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo xilalka kala duwan ee la haayo waa in la noqdaa one team oo maaragtay iskaashado oo isla shaqeeyo. Ma aha inay jasiirado kala go-an oo qolo walba ay madax bannaan tahay in la yahay, ma aha. Marka hawshaani responsiga iyo u diyaargarowga iyo ka hortagga arrintaa looga hortagaayo waxaa hogaaminayo NIH iyo PHEOC ayaa hogaaminaya. Qayb walba oo wasaaradda ka mid ah oo qayb wax ka geysan karto ama dhinac ka soo gelaysana, task forcegaas ayay ka mid noqonaysaa oo lagu darayaa. Waxaan rabnaa iyadoo aanan dhammaanteen isku afgaranin inaan wax la shaacinin.
Xanuunka Mpox ayaa kiisaskiisa laga helay wadamo ay ku jirto Kenya, Uganda iyo Burundi, iyadoo cabsi xoogle laga muujinayo inuu saameyn ku yeesho gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa diyaarisay 123 howlwadeen oo u diyaargarooba sidii ay kaga hortagi lahaayeen khataraha cudurkan, iyadoo sidoo kale la sheegay in xilligan Soomaaliya wadamo ay ka mid tahay uu kusoo wajahan yahay, maadaama uu ka dilaacay wadamo Soomaaliya xuduud la leh sida Kenya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.